Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqday askartii ku dhaawacantay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. Xisaabyaha guud ee maaliyadda ah ee Puntland ee gobolka Karkaar oo xilkii kala wareegay xisaabiyihii hore ee gobolkaasi. Shirkadda xajka iyo cumrada ee Ridwaan oo xujadii ugu horreysay ku soo celisay dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa booqday askartii ku dhaawacantay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka ku booqday askartii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii qaraxyadii lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladaha caafimaad ee ciidamada kusoo dhaawacmay weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sidaa u diyaarisay qorshaha daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxa ayna booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qeyb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladaha caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo dhammaan ciidamada qalabka sida. Askarta isbitaalka ku jira oo dhaawacyo fudud qabay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyay booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna u ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in ay markay bogsoodaan sida ugu dhaqsiyaha badna ay dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay u gutaan waajibaadkooda ciidan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada dhaawaca qaba u rajeeyay inuu Ilaahay si dhaqsi ah ku caafimaadsiiyo si ay usii dhammaystirtaan waajibaadkooda qaranka ay u hayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guud ahaan saraakiisha iyo weliba ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyey dadaalada ay ugula jiraan la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishka SBC, Muqdisho.
Natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasibadan lagu shaacinayay natiijooyinka imtixaanaadkii Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta imtixaanaadka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax.
Awdal tirada ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1491 arday. Waxaa gudbay 1328 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 99 arday. Waxaa habsaan ahaa oon imtixaankaa ka qayb gelin 64 arday. Waxay noqonaysaa markaa wuxuu noqonayaa marka la isku wada daro ardayda halkii la doonayay aan gaadhin 7%, waa 7% ayay noqonaysaa ardayda dhacday. Buuhoodle 189 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 187 ayaa gudbay, wax dhacay ma jiro, labaa ka maqnaa. Maroodi Jeex 3914 arday, Ayaa imtixaanka u fadhiistay. Waxa baasgareeyey 3372. Waxaa dhacay 494 arday. Waxaa ka maqnaa 48 arday. Micnuhu waxa weeye 33% ayaa dhacay, 78%-na way gudbeen. Waayahay, Saaxil 529 arday bay ahaayeen, 522 baa gudbay, hal arday baa dhacay, lixna may way ka maqnaayeen oo may gelin. Sanaag 314 arday, 291 arday yaa gudbay, 21 arday baa dhacay, labaan imtixaanka gelin, 7% way dhicidu. Marka Sool 570 arday bay ahaayeen, 564 arday yaa gudbay, labaa yaa dhacay, afarna way ka maqnaayeen oo may gelin. Markaa wax dhacay waa wax percentage aad u yar, waa 0% iyuu iska noqonaya. Togdheer 1666 arday baa u fadhiistay. Waxa gudbay 1587 arday. Waxa dhacay 59 arday. Waxa ka maqnaa 20 arday. 4% bay noqonaysaa percentage-ka dhacay.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abukur Maxamed.
Dadaalkaa faraha badan xafiiska qaranku sameeyey runtii qaranka oo dhan bay sumcad u tahay. Waxaad la socotaan sanadkan imtixaanadii jaarka, waddamada jaarka oo dhan waxaa dhacay, waddamada jaarka waxaa ka dhacay waad la socoteen runtii. Xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisu iyagoo runtii aan mushaar fara badanna qaadanin, haddana hufnaanta ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xilkasnimada ay sameeyeen, waxaa idii caddaynayaa waxaa ku jira ardayda imtixaanka gelaysa mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah carruurtoodii baa ku jira, mas-uuliyiin xafiiska imtixaanaadka ka mid ah ku jira. Ninna ma oga saaka halkaan fadhina xataa ardaygiisu wuxuu keenay ma oga. Iminka marka la qaybiyo natiijada ayin baa la ogaanayaa.
Ugu dambayntii isna waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan.
Ahaa imtixaanka fasalka sideedaad ee primariga iyo fasalka afraad ee sekondariga iyaynu halkan iskugu nimid. Waa la sheegay gobol walba intii ka gudubtay, intii ka dhacday iyo intii aan soo gelin waa la wada sheega. Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanadan qaadatay ee gudubtay iyo kuwa isku dayeyba waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa adoo kale waalidiintii carruurtaasi u soo dadaashay ee gaadhsiisay inay imtixaanada qaataan. Waxa ammaan leh fara badan xafiiskan imtixaanada oo intuu jirayba sannad walba sannadka ka dambeeya hore u sii kaca oo shaqadu qabanaya, howluhu qabanaya ay hore u sii maraan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee gobolka Karkaara ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolkaasi. Waryahayaga Subeer Sheekh Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo marti kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xilka ay kula kala wareegayaan xisaabiyihii hore ee maaliyadda gobolka Karkaar iyo xisaabiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Ugu horreyn munaasabadda xil wareejinta waxaa hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid.
Runtii maanta xafladatan ballaaran waxaan isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabsaaq Cali Cartan oo runtii muddo soo shaqaynayay, annaguna aan muddo isla soo shaqaynaynay, runtii ahaa nin odaya. Maamulka cusub oo la keenay Yaasiin Cabdi waa nin dhallinyarada ah, waa nin aqoon-yahana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu kaalintiisii iyo kaalin ka firfircoonba uu qaato.
Xisaabiyihii hore Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu xilka hayay.
Dhammaan shaqooyinka kala duwan, hantida maguurtada ah, gaadiidka, ilaha dakhliga iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimkii shaqada ku kala soconaysay.
Halkan xilwareejintan wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, warbixin xilwareejinta wasaaradda gobolka Karkaar. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka cashuuraha beriga ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka furdooyinka ee gobolka Karkaar, xisaabaadka ee gobolka Karkaar, xafiiska miisaaniyadda ee gobolka Karkaar, xafiiska baarista gudaha ee gobolka Karkaar.
Yaasiin Cabdi Ciise oo xilkan dhowaan loo soo magacaabay, xilkana kala wareegaya xisaabiyihii hore, ayaa sheegay in shaqada loo egmuday oo halkaasi kasii wadi doono.
Waan dareemaynaa bulshada reer Karkaar waa bulsho jecel horumarka iyo waxqabadka bulshada. Waxaan rajaynayaa insha Allah, haddii Alla idmo, inaan bulshada u adeegno, inaanu saan ugu shaqaynayno oo kale ugu shaqayno. Qof kasta oo mas-uulana waajib bay ku tahay. Aniga kan xisaabiye ahaan xafiiskaygu waa u furan yahay ciddii talo iyo tusaale noo wada.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, odayaasha iyo haweenka ka qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey xisaabiyihii hore, kan cusubna soo dhoweeyey.
Xisaabiyaha cusubna saa sheegteen, haddee wuxuu u baahan yahay isgarabtaag. Isgarabtaagka koowaad oo u baahan yahayna waxa weeye waa inaan cashuurta bixinno. Cashuurtuna waxay ku noqonaysaa kaabitaanka dhaqaalaha gobolku, wuxuu ku xiran yahay bixinta cashuurta.
Labadaa nin laba nin oo qadha ka dhashay weeye. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa ninkii hore ka shaqayn jiray, Yaasiin Cabdi Ciise Boosna. Nin aan u aqaan weye, dirdir u aqaan weye, dir fiican u aqaan weye, nin aqaan weye.
Badan buu soo qabtay waddankana, horumar badan buu soo gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay meesha hore meel kasii khayr hor ha ku gaarsiiyo. Waxaan leenahay xisaabiye cusubna soo dhawow, soo dhawow.
Agaasimaha maamulka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Kenadiid Cali Jaamac oo soo xiray munaasabadda ayaa xisaabiyaha cusub kula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado shaqada loo egmaday.
Waxaan qiraynaa inay dhacday xaflad aad iyo aad u heersaraysa. Saas darteed waxaan mahad celinayaa xisaabihii hore sida wanaagsan ee ugu soo agaasimay iyo dadkii la qabanqaabinayay. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar la nahay sidii agaasimihii hore oo maanta nala jooga in aanu yani gobolka si dhow uga shaqeyno iyo wixii uga xirmaa dowladdu. Insha Allah waa la shaqayn doonaa. Xisaabiyaha cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku fududeeyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uulka cusub ayaa intaasi kadib mid mid u booqday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Qardho. Zubeer Sheekh Cabdi, SBC.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Ridwaan ayaa xujadii ugu horreysay waxa ay ku soo celiyeen gudaha dalka. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xujayadii ugu horreysa oo ka baxa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ay qaado shirkadda xajka iyo cimrada ee Ridwaan ayaa dib ugu soo laabtay Boosaaso kadib markii ay soo guteen waajibaadka xajka. Xujaydan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa ay sheegeen in sanadkan xajka ay si wanaagsan usoo guteen, shirkadda Ridwaan ay u dhammaystirtay dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen.
Waxaanu ahayn xamladii shirkadda Ridwaan oo Sheekh Xuseen uu odayga ka ahaa. Waxaanu awal ahayn xujayada qoladii u horreysay oo baxday, haddana alxamdulilah qoladii usoo horreysay baa noqonay. Xajkiisii maaragtay aad u macaan oo aad u fiican oo aan raalli ka nahay buu noogu soo dhammaaday. Soomaali oo dhanna saasuu ugu soo dhammaaday, islaamkii meesha isugu yimidna saasuu ugu dhammaaday. Sanadkan sanadkii uguna maaragtay xajka dadka ugu dadka badnaa uguna wanaagsanaa, run ahaantii ugu fiicnaa buu ahaa.
Wabacdaha waxaan u mahadnaqaynaa xamladiina xambaadhay oo na geysay xaramka oo xarmata Ridwaan. Camaaishii Ilaahay aan u sacdin oo u baxnay Ilaahay si wanaagsan buu noogu soo guday. Soomaalina dadkii ugu horreeyey oo xajka tagaan ahayn, haddana kuwa u soo horumaraan nahay. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Garaad Sheekh Xuseen Siciid Xasan oo ah mas-uulka shirkadda Ridwaan ee Puntland oo ku sugan dalka Sacuudiga waxa uu sheegay in xujayadii ay sanadka qaadeen ay si wanaagsan usoo guteen xajkooda, islamarkaana kuwani ay yihiin xujaydii ugu horreysay ee Soomaaliya ka baxda dibna ugu soo laabata. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qaabka ay ula shaqaysay xamladda Ridwaan wasaaradda diinta iyo qaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta oo ay 15 tahay bishuna, xamladii Ridwaan waxay noqotay xamladii koowaad. Dhoofkan iyada kow u ahayd, maantana Boosaasay ka degtay, alxamdulilah. Oo xujaydii koowaad waxay joogaan Boosaaso.
Laba dafco kaloo harayna way tegi doonaan insha Allahu tacaala. 11,500 bay xujayda Soomaaliya. Falilahi alxamdu. Dee xajku waa nebigaa sheegay sal sl, waa jihaad laa qitaala fiih, laakiin sanadkan wasaaradda awqaafta aad iyo aad bay ugu dadaashay sidii xujayda ay ugu khidmeyn lahayd, oo rag baa marada u gaabsaday, khaasatan wasiirka Sheekh Nuur xafadahullah iyo ku-xigeenkiisii Dhuubow. Aad bay runtii u shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo khidmadda xujayda u khidmeeyeen, oo qof walba oo xujayda wanaag u geysto Ilaah baa ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Aad baa iyadoo weliba 58 shirkadood laga dhigay, haddana baaxadda intaa leeg in wixii la saydareeyo, laga shaqeeyo, si wanaagsan hawsha u dhammaato, Ilaah baa lagu mahadinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin wararkan sheegayo in xujay baaqata iyo waxa anagu ma ogin, xamlaadkan waan ku dhex jirnaa oo la isu yimid, warka anagu ma hayno, ma hayno warka. Xaajiga xanuunsan ayaa ambalaas iyo ascaaf lagu qaadaa, la geeyaa Carafa. Xaaji caafimaad qabo soo xajiya hoteelkiisa degan oo xujaydiisii la socday dadkiisii suu ku baaqdaa waa adag tahay. Marka wararka beenta waa laga wacan in la fidiyo. Xajkuna waa cibaado, siyaasad iyo muran iyo dood midna uma baahna. Ilah baa yihi: "Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Qofka intuu xaaji sheegto haddana Mino yimaado oo xujayda iyagoo jiifjiif iska sawirayo, weli qayb dumar yihiin oo aan diyaarsanayn jirkooda iyo sawirayo iyagoo aan raalli ka ahayn, haddana dhigayo websaytyada iyo caalamka, dee Ilaahu baa kala xisaabtamay subxaana wa tacala. Arrin aada u foolxun weeye. Ama intuu qashin iyo kartoomo fiiqi gudaafado sawirto, xaaji baa tahay, maxaa qashinku daba dhigay? Meelaan qashin olan ma jiro, ilaa bashar baa ku dhaqo meesha. Dadku waa Mina, Mina oo cibaada loo tegay, maaha five star, waa mukhayim meesha la degay. Dad baa xitaa mukhayimka kuleelka necab iyo waxaan leeyahay qabowga mukeyfkaa baxaya ama dadka huurkooda necab dibadda dhiganaya faraashkooda. Kii nafis nafis doonaya banaanka iskii usoo baxay iska neecawsanaya haddii la yidhaahdo waa dayacan yahay. Haddee nin inuu wax sheegaa doonayo wuxuu sheega waayi maayo. Marka waxaan oran lahaa anigu wasaaradda aad bay u shaqeeyeen, aan wixii wanaaga aan dadka ku garab galno.
Xujaydan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ay qaaday shirkadda Ridwaan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee xajka aada dibna ugu soo laabta Soomaaliya kadib markii ay soo guteen waajibaadka xajka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dufcaddii sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Alnujuum ayaa loo sameeyey xaflad sagoontin ah. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan sida heerka sare a loo soo agaasimay ayaa waxaa sagootin loogu sameynayay dufcaddii sideedaad ee ardaydii ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe sare ee Alnujuum ee magaalada Muqdisho. Ardaydan qalin bedelatay kana qalin bedelatay iskuulka Alnujuum ayaa waxa ay tir ahaan gaarayeen 98, kuwaasi oo ka qalin bedeshay qeybaha kala duwan ee iskuulka. Munaasabadan ardayda lagu sagootinayay waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta matalayay qaar ka mida jaamacadaha ku yaallo magaalada Muqdisho, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulo ku-xigeenka iskuulka Alnujuum, Maxamed Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey tirada ardayda qalin bedelatay.
Waxaana maanta weliba sii furan in iskuulka in badan diyaar uu yahay inuu soo dhaweeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan maalin walba aragno arday sidaan oo kale ugu qalinjebisa iskuulka Nujuum Primary Secondary School. Sida maamulka hore uu caddeeyey, sanadkan iskuulka waxaa ka qalinjabiyey ama ka dharbadishtay tiro gaaraysa 98 oo isugu jira dugsiga sare, dhexe, computer and health. Waxay gaarayaan total 98 arday ka qalin jabisay iskuulka sanadkan. Waa farxadii aad iyo aad aan ugu farxi doono oo waxaan ku faani doono. Waxaana sii rajayn doonaa, insha Allah, biidn Illaahi alkariim, sanadaha dambe ama waqtiyada dambe noogu soo aadan intaas inaan ka hortagi doono ama intaan inaan hore u dhaafi doono. Maanta waxaan aad iyo aad farxaddii ah in tira intaas inay dhegahayga maqlaan ama afkayga uu soo qabto.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii matalayay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay.
Runtii dadaal dheer ayaa soo gasheen. Waa inay ku farxaan waalidku ardaday la soo wakti iyo dadaal iyo kharash ay ku soo bixiyeen inay maanta joogaan.
Waalidow, haddii aad doonaysid in mustaqbalkii iyo aayihii wax badan ay iska bedelaan, ubadkaadan uu noqdo ubad waxtar leh, magac leh, Wax badanna ka bedeli kara dunidaani ama reerka iyo mustaqbalka intaba wax ka bedeli kara, waa inuu hadda wax bartaa.
Waxaan leeyahay ardayda ka aflaxday oona u yeelatay in ay ka aflaxaan dugsiga faca weyn Alnajuum, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardaydii ka qalin bedelatay iskuulka ahaana dufcaddii koowaad ee iskuulka ayaa goobta ka hadlay.
Xafladan sharafta leh waxaa iloo qabtay arday qalinjibinaysa ah dufcaddii afaraad. Iyaguna waxaan leeyahay hambaliyo, dadaala kuna talagala inaad waddankiina wax badan u qabataan.
Waxaad joogtiin bilowgii, waxaad joogtiin dhowr step, waxaad joogtiin ilbaabkii koowaad, dhowr ilbaab aa idin dhiman.
Gebagabadii munaasabadda lagu sagootinaya ardayda waxaa soo gebagabeeyey maamulaha iskuulka Alnujuum, Xasan Qaasim Maxamed.
The school started in 2008 with a number of students and only me alone as the teacher in the school. All the parents from then are committed and love the school very much. As of now, the number has grown up to 500 students, boys, both girls and boys. And more new students are coming. The school was formerly called Gahir Primary School, but later called Al-Nujum Primary School.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadi ay telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagoontinayey dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay dugsiga Ibnu Baas ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faafahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata macadka Ibnu Baas ee magaalada Dhahar ayaa madashan lagu sagootinaya. Waxaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay courses diini ah oo halkan uga socday. Waa munaasabad ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka waxbarasho ee degmada, aqoon-yahan iyo qaybo ka mid ah waalidiin. Sidoo kale waxaa iyana madasha jooga arday. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cali Cabdirasaaq, oo ka taariikh warramay macadkan.
Wuxuu aasaasmay oo runtii la taagay 2016-ka, bishiisii 11aad ayaa la aasaasay. Macadka waxaan ku furnay boqolaal. Maantana dafcadda ka qalin jabinaysaa waxay ka kooban tahay shan arday, shan arday ayay ka kooban tahay. Macadku marxalado badan buu soo maray. Waxaa la dhigan jiray xilliga duhurkii, haatanna waxaa la dhigaa habeenkii oo xilliga haddana ugu adag ah. Saddex marxaladood ayuu macadku ka koobnaa: marxalatu ibtidaa'iya iyo markaa icdaadi iyo thanawi. Waa ku mahadsan yihiin ardayda intaa badan sida fiican markaa usoo waday. Sidoo kale waxaan ka warbixinayaa macadku maanta caawa halkan waxa uu shahaadooyin ku guddoonsiin doonaa, marka laga yimaado ardayda qalin jabinaysa, arday ka kooban 25 arday oo iyaguna dhammaystay sanad walba dowro laga qabto macadka.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay aqoon-yahankii kasoo qaybgalay munaasabadda, waalidiin iyo qaybo ka mid ah ardayda macadka dhammaysatay.
Qalinjabinaya dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa laydinka rabaa inaad sii laba jibaartaan dadaalkiina. Waa mid ka mid a guulihii idinku horreeyey baa la odhan karaa aad gaarteen. Marka sii wada insha Allah. Waxa weeye meelahan kasii waaweyn iyo kasii sareysa ayaa laydinka rajeynaya insha Allah.
Waxaan rabaa inaan dhaho hambaliyo gabdhaha yaryar iyo cidda soo socoto hadda waxa weeye qalin jabinaysa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo horumarka ay degmada ku tallaabsatay xagga shareecada, oo ustaadku haddeer saad ogtihiin tafsiir buu ka marayaa masaajidka. Sida Dhahar sheegay, in laga faa'iidaysto dadka adduunka, dadka aqoon-yahanka Cali oo kale 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo iyo waa la kireystaa qof noocaas oo kale ah oo lagu dhegeystaa.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada waxaan rabaa inaan idhaahdo: guddoomiye, magaaladu waa kobcaysaa, waxbarashada ardayduna aad bay usoo badanaysaa. Saas darteed waxaa fiicnaan lahayd in la sameeyo dallad degmada waxbarashadeeda isku xidha.
Waxa weeye waa meel khayr oo macad wax lagu bartay oo ardaydu wixii waana iyo wixii ma garanaysaa Sheega dee aqoon-yahankii iyo culimmadii oo yar iga horreeyey baa yidhi. Marka aniguna haddee wax badan oo iska waanada mooye wax badan ku dari mayo.
على هذه المهنة العظيمة ذات الشرف الدينية والأخروية، كيف لا وهي مهنة الأنبياء والطريق المرسلين.
باب وارثين من الرجال والوارثون من الرجال 10.
Ilaahay baa mudane, mahad baanu celinayaa, oo maamulkiyo macadka mahad baanu celinaya.
Gudoomiyaha waxbarasho ee degmada Sidiiq Ibraahim Xasan, wakiil u hadlayay jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso, ayaa iyana goobta ka hadlay.
Ka ahay oo aan wakiil u ahay jaamacadda Golis qaybteeda Boosaaso, in jaamacadda Golis qaybteeda Boosaaso ardayda waxa weeye qalin jabinaysa laba ka mid a labada u sareysa inay jaamacaddoodu tahay bilaash.
Inay waxbarashadu markay sii badatona inay dallad noqoto oo kor u kacdo oo wax loo baahan yahay. Aniga ka maamul guddoomiye ahaan waan la shiray iskuul maamulayaasha wax badan. Ru'aantiin waxaan isku qaadanay inaanu noqonno dallad, waan nahay haddeerdaa.
Ugu dambeyn, hooyo Muxiibo Guray Diriir oo ka mid ah ardayda dhigata macadka ayaa maamulka waxbarasho ee degmada iyo guud ahaan deeqbixiyaasha ka codsatay in laga caawiyo dhisme macadka uu leeyahay.
Insha Allah waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha waxbarashada in waana arkaa anagu dadku waxay u badan yihiin dad yaryar ah, waxay u badan yihiin intooda badan dad danyar ah, waxyaalo badan oo naga dhiban baa jira. Insha Allah bismillaahi kariim, anigoo ku hadlaya afka ardayda, dee waxaan u baahanahay waxyaalo badan oo gacanqabad ah, in meelo badan naloo xargaxargeeyo. Waxaanu degenahay guri aada u nimco badan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay dabcan waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tani inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa amaana Alla.